Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey weerar ku bilowday qarax xoogan iyo rag hubaysan oo gudaha u galay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku dhintay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano la socday oo qarax lagula eegtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo si carale uga jawaabtay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali raalli ka noqdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu qaaday hoteelka caanka ah ee Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hoteelada sida casriga loo dhisay. Gaarigani lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka Elite waxaa xigay koox hubaysan oo gudaha u galay hoteelka, islamarkaana halkaasi ka bilaabay weerar toosa. Dablaydani hubaysan ee gudaha u galay hoteelka waxay markii hore iska horimaad kala kulmeen ciidanka ilaalada ka ahaa hoteelkaasi, laakiin markii dambe ayay ka awood badiyeen, iyadoo ay u suurto gashay in ay si toosa u dhex maquuraan hoteelka, iyagoo halkaasi ka bilaabay toogasho toosa oo ay ku samaynayeen dad iskugu jiray mas-uuliyiin iyo rayid oo ku sugnaa gudaha hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Kooxda qaaday weerarka oo ka koobnayd shan qof, afar ka mida waxaa u suurto gashay inay gaaraan qaybaha dhexe ee hoteelka, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan beegsiga ujeedadooda, iyagoona goobtaasi ku laayay dad iskugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dad rayida oo goobtaasi u dalxiis tegaya. Dad gaaraya ilaa 25 qof ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay ayaa tirakoobkooda ilaa iyo haatan lagu sheegay iyagana ilaa 50 qofa, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shaqaalaha caafimaadka ayaana ku howlan daadguraynta dadka dhaawaca ah ee hoos quban hoteelka weerarka lagu qaaday. Mas-uuliyiinta dowladda ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkaasi waxaa ka mid a agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, iyo Daahir Cali oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid a qaraxaasi iyo weerarka tooska ah ee lagu qaaday hoteelka wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington. Dadka la soo wariyey in waxyeeladu ay soo gaartay ayaa sidoo kale waxaa ka mid a sawirqaade Maxamed Cara Ye oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa, iyo fanaanada lagu magacaabayay Faisabella oo ka tirsanayd iyaduna kooxda Heegan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga iyo booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa isku hareereeyay hoteelkaasi intii ay ka dhex dagaalamayeen kooxdani weerarka ku qaaday hoteelka Elite, iyadoona ay u suurto gashay ciidamadu inay soo badbaadiyaan mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kumanaan qof oo shacaba islamarkaana ku dhex casriyeynayay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkani kooxda hubaysan ay ku qaadeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay, ay sida gaadmada ahi ugu laayeen mid ka mid a hoteelada loo dalxiis ka tago ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada uu leeyahay falkani arxandarrada Maadaama cadowgu ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan kobaca amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida caasimada Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigaya. Ujeedada ugu weyn ee argagixisadu ay u qaadayaan weerarada gaadmada waa inay niyad jabiyaan shacabka Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya duruufaha adaga. Waa xaqiiq in qorshahoodu uu yahay mid lagu dhibaataynayo qof kasta oo Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Alle u weydiiyey caafimaad degdega dhammaan muwaadiniintii ku dhaawacmay weerarkani, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan, islamarkaana ay si wadajira uga hortagaan weerarada guracan ee ka imaanaya dhinaca Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maareeye ayaa u tacsiyeeyey agaasimihii wasaaraddii saa ee xiriirka gobolada iyo sidoo kale dhammaanba dadkii kale ee ku geeriyooday weerarkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu caafimaad Rabbiga uga rajaynayo wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug oo isagana dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ee ciidamadu ay kasoo badbaadiyeen hoteelkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi oo ah mulkiilaha hoteelka Elite ee weerarka lagu qaaday ayaa u sheegay warbaahinta inuu ku sugnaa gudaha hoteelka markii dableyda hubaysan ay qaraxa iyo weerarka tooska kusoo qaadeen. Xildhibaanka ayaana sheegay in dad badan lagu xasuuqay, islamarkaana dhaawac iyo dhimashaba loogu geystay gudaha hoteelka intii uu socday weerarkani. Dhammaan Allaha u naxariisto intii ku dhimatay weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoteelka Elite oo aan xilligaasi ku sugnaa. Inta dhaawacana Allaha bogsiye, ayuu ku yidhi hadalkiisa mulkiilaha hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuura. Khasaaraha ka dhashay qaraxa ayayna u badan tahay in uu sii laba jibaarmo, maadaama ay weli jiraan dad ku xaniman gudaha hoteelka Elite ee xeebta Muqdisho. Inkastoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay u suurto gashay in qaar ka mida dagaalyahanada ay ku toogtaan gudaha hoteelkaasi, iyagoo goobta kasii waday gumaadka aan kala sooca lahayn ee ay ku hayaan dadka ku sugan gudaha hoteelkaasi. Guud ahaanba muuqaalka hoteelka Elite oo ka mid ahaa kuwa ugu casrisan magaalada Muqdisho ayaa haatan isbedelay, iyadoo uu burbur xoogani kasoo gaaray gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelkaasi. Waa hagaag ee daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Haatanse gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ka badbaaday qarax xoogan oo lala eegtay isaga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdiga la socday ayaa lala eegtay qaraxani oo ahaa nuuca dhulka lagu aaso, iyadoona lagula eegtay inta u dhaxaysa Balad Xaawo iyo Doolowa, gaar ahaan deegaanka Uunsi ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegayay inuu wasiirku ka badbaaday iskudaygaasi lagu doonayay in lagu khaarajiyo, waxaana qaraxu uu haleelay mid ka mida gawaaridii la socotay wasiir Goodax Barre, iyadoona intaasi kadib uu wasiirku si nabada ku gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka soo baxaya qaraxaasi lala eegtay wafdiga wasiirka ayaa tibaaxaya inay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cali Magan iyo Cabdicasiis Dhagaqoola, kuwaasi oo la sheegay inay la socdeen gaariga uu haleelay qaraxaasi. Dhaawacyada labadani xildhibaan ayaana lagu soo qaaday diyaaradda, iyada oo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya si loola tacaalo xaaladooda caafimaada. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarkaasi lagu qaaday kolonyadani uu la socday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ma jiro weli koox sheegatay, inkastoo weerarada nuucani oo kala looga bartay ururka Al-Shabaab oo ku xooga deegaanada Jubbaland. Wasiir Goodax Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Gedo, waxaana ujeedkoodu uu yahay inay dhagax dhigaan goobo waxbarasho oo ku yaala Deegaanada gobolka Gedo oo qayb ka ah mashruuca horumarinta dugsiyada waxbarashada ee dalka. Sawiro laga soo qaaday gaariga lala eegtay qaraxaasi ayaa muujiyey in guud ahaanba uu burburay gaariga uu haleelay qaraxa, islamarkaana laga dheehan karo waxyeelada soo gaartay dadkii la socday gaarigaasi. Madaxtooyada dowladda Soomaaliyana waxay jawaab kulul ka bixisay eedaymo uu gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa sharci darro ku tilmaamay hadal uu madaxweyne Farmaajo jeediyey oo ahaa in ay golaha shacabka ku soo celin doonaan natiijada ka soo baxda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeba, isagoo tilmaamay in madaxweynuhu ka tegaya meeshana ka saaray kaalintii uu lahaa aqalka sare ee matalaada dowlad goboleedyada. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in doorkii uu lahaa aqalka sare ay meesha ka saareen madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe. Haddii golaha aqalka sare uu si dhab ah u matalo dowlad goboleedyada, waxay si buuxda u aqbali lahaayeen shuruucdii uu aqalka meel mariyey, loogana baahnaa in dowlad goboleedyadu ay mar kale miiska soo fadhiistaan iyaga oo dood ka qaba shaqadii ay u soo wakiisheen aqalka sare oo iyaga matala, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare oo horeyba xiriirkoodu uusan u wanaagsanayn ayaa haatanna waxaa muuqda in khilaafkoodu uu sii xoogaystay, iyada oo arrintani ay kusoo beegmayso xilli waddanka oo dhan ay ka jidho xaalad siyaasadeed oo cakirana. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa uu siyaasad ahaan ka aragti duwanaa Villa Soomaaliya, isagoona tilmaamay in habdhaqanka madaxweyne Farmaajo aanu ahayn mid isku wadaya dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka. Waxaana muddooyinkii dambe soo baxayay mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dalka, kuwaasi oo la safan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana doonaya in ay saxiixaan mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha aqalka sare. Guddoonka aqalka sare ayaa dhowr jeer waxa uu ka horyimid sharciyo la horgeeyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamanka dalka, islamarkaana ay meel mariyeen, intaasi kadibna uu qalinka ku duugay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ka hor intaanu u kici timin magaalada Dhuusamareeba hortagay guddoonka golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in heshiis kasta oo lagu soo gaaro Dhuusamareeb uu dib ugu soo laaban doono guddoonka golaha shacabka, isagoo aan marnaba soo hadal qaadin in arrintani ay wax ka khuseeyaan golaha aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ayaa intaasi ku dhan, daawadayaal.